Safiirka dalka Maraykanka Ervin Massinga oo la hadlay warbaahinta ama Twitterka ku qoray qoraal dheer oo xaaladda dalka Etoobiya uga faallooday iyo safar uu dhowaan ku tegay gobolka Tigray, ayaa ugu baaqay mucaaradka dalka Etoobiya hubaysan iyo dowladduba inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Shacabka Etoobiya uu ka daalay colaad iyo dagaal, intaa inka badanna una dalka Etoobiya dagaal kusii jiri karin, dalkuna uu wajahaya khatar amni la-aan, kala qaybsanaan iyo kala tag weyn uu taagan yahay, iyo gebi ahaanba sixir barar iyo gaajiya macluul ay ka jirto. Wuxuu ugu baaqay dowladda Etoobiya inay qoriga hoos u dhigto, wadahadal shuruud la-aan ah ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale mucaaradka uu fariinta u diray waxaa ka mid ah xoogaga Faano iyo xoogaga OLA. Tigrayna wuu soo maray. Hase yeeshee arrintaasi markuu ka hadlay, commentiga waxaa u soo galay oo isla safaaradda markiiba iyaguna halkii safaaradda lafteeda ay safaaraddu gadaal kaga soo dartay qoraal xidhiidh ay saacaddiiba la suseen madaxda ururka ONLF oo ugu horreeya Maadey Abdirahmaan Mahdi Maadey oo dibad joog ah dalka Itoobiyana ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida aan tegi karin, dowladdana ay kala tageen, ayaa safaaradda wuxuu ku yidhi: "Dowladda Etoobiya dagaal bay diyaar u tahay, annagana dagaal bay nagu cadaadinaysaa, idinkuna kuwa duurka ku jira ayaad leedihiin qoriga dhiga. Cid qori dhigi male Etoobiya, kuwo kaleba rabtaa inuu dagaalka sii gasho." Arrintaasi ayay dowladda Etoobiya ayaduna ka jawaab celisay. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay ayaduna wada hadal oo nin qolo walba ay qancinayso. Laakiin Etoobiya sideedaba kama dhaco heshiis. Dowlad heshiis fulisa Etoobiya lama arag. Dowlad kasta xooggeeda ay ku jirta maalinkii laga awood ranaa meesha way ka tagtaa. Sababtoo tahay inta aaman la gaarin ururka ONLF iyo Faani iyo OLA iyo kuwa tabarta yar intaan la gaarin, Tigraygii khatarta kuwa amniga dalka Etoobiya ee dowladaha dariska heshiiska iyo xidhiirka la samaysanaya, dhahayana Etoobiya waaban ka go'aynaa, qorshe ka go'itaana diyaarinaya, ciidan aan loogeyn tira ahaan intuu leeyahay, saanad military intuu haysta aan loogeyn, sirdoon ahaan aan loo dhexgeli karin haysta, ayayba Etoobiya heshiiskooda fulin weyda oo ahayd war heshiiskii Pretoria labadii qodob ee ugu muhiimsanay bes ha noo fuliyay Tigraygu leeyihin. Waa haddaad rabtaa inaad nala shaqeyn labada qodob oo ah inaad xisbigii TPLF ee ruugcadaagaha aqoonsataan oo xisbigaasi inuu doorasho heer federaal oo BB da la tartamo, xisbiga talada hayo inuu la tartamo, oo laba xisbi oo awood leh oo dalka doorashadiisa ku tartamo, oon meel kasta aan ka samaysano taageerayaal, iyo xisbigu baatiyo waaweyn uu samaysto dowlad deegaanada noo ogolaada iyo xisbi ahaanba noo diiwaangeliya, iyo gobolka naga maqan ee koonfurta Tigray gobolkaasi ha la soo celiyo oo ciidanka Eritrea ka saara iyo Amxaarada halkaasi degan, ilaa innigaa dowladda federaalkayde. Haddii kale annagu waddo kasta oon kuwaa dhulka naga haysta Eritreanka heshiis kula gelayno ama dhulka nagu noogu soo noqonaya aan u maran wadda nabadoo maan u marayna ama dagaal ha noqoto, annagaa noo taalla. Marka idinkana waa inaga tashanayna. Marka Abiga labadaa fulin waayey, miyaa kuwo cusub oo aan laga yaabo inaynaba ayna miisaan agtiisa ka lahayn yaa u joojin? Waa maya, waxba yaan laisku daalinin. Abii baa ballan nooga baxaya dagaale. Ciddii dagaalamayna ha dagaalanto, ciddii kaletana intay gacmaha taagato dadkeeda iyo dalkeeda geeska ha ka raacdo ayaan leenahay. Midaasi waa safiirka Maraykanka iyo dowladda Etoobiya iyo ururada dagaalama qoraaladii ugu dambeeyey ee Twitterka ama X loo yaqaano laysku weydaarsaday, iyo ururka ONLF daaqada kasoo dhacay ayaguna ee arrintaasi safaaradda Maraykanka u marinayay waxa ay Abiy ay ka aaminsan yihiin iyo dagaalkay kula jiraan. Sidoo kaleete dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiis way cakiranta, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninkii Mustafa seefta galka ayuu kala baxay. Raggii la xukumay waa Sheekh Aar bannaan degay iyo ninkii lagu magacaabi jiray o mu ah yarkii GTN iska lahaa ee janalkaas iska lahaa, iyo ninkii ahaa Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ee dhanka ciyaaraha, iyo rag badan oo la xidhnaa ayaa laga soo saaray xabsiga loo yaqaano Havana. Waxaa loo gudbiyey xabsiga loo yaqaano Alamudiin oo ragga lamaanaha, dadka lamaanaha lagu xidho, oo maalin dowladda ay sheegayso sarare waaweyn ay soo bandhigaysay oo laba nafaro ah. Kiibaa raggaas maanta la geeyey. Ehelkoodan waxaa loogu baaqay ciddii booqanaysa inay halkaasi tegi karto. Havana laga soo raggaan ay xukuman yihiin. Kii 5ta sana 5tii sana uu soo dhamaysan doono, kii 3 sano 3dii sano uu soo dhamaysan doono, kii 2 sanana uu soo dhamaysan doono. In kastoo madaxweyne Mustafa uu cadaadis badan ku socdo oo mucaaradkiina ay qayliyayaan, odayaashii iyo dadkii o dhan ehladina ay qayliyaan, la leeyahay madaxweyne waa inaad xagga naxariista raggaasi u fiiriso maadaama ciyaal yaryar ay u wada xamaalanayeen. Waa cabsigelin ayadana cid dambe u hadasha ayna heli doonin. Sidoo kale mucaaradka Addis Ababa ayaa iyaguna wajahaya cabsi weyn. Etoobiya oo wada gaajaysan, ciidankeedu gaajaysan iyo Mustafa lacag la ordayaan, lacag buu bixinayaa. Boolis federaalka, saraakiil jenaraalada yaa lala xidhiiray. Waxaa la leeyahay maaragtayay gebi ahaanba.
Yaa lacag intaas qaadanayo, hebel iisoo cunaya, yaa ii cabsigelinaya, yaa hawshan ee gebi ahaanba cagta marinaya. Ayadana mucaaradka deegaanka oo cabsi weyn ay soo wajahday, aadna maaragtay u baqaya. Ayadana waa hawl adag oo ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Etoobiya iyo mucaaradkii oo sidoo kale federaalku weli waxay wadaan baaritaanka maaragtay Doctor Gurey Fidaar dilkii loo geystay iyo weerarkii ku dhacay iyo dhaawacyadii soo gaadhay ayaa weli la baaraya, inkastoo weli uu isbitaal ku jiro oo nabaro xunxun ay gaadheen oo nimankii Amxarada ay weerarka ku qaaday ay ku dhufteen. Goonigow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan waxaan tegaynaa Somaliland. Safarkii madaxweynihii Somaliland uu dhowaan ku tegay dalka Jabuuti xog baa kasoo korodhay. Waxaa la yidhi wuxuu la kulmay safiirka aandhaho safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya Jabuuti fadhiya. Saylac iyo Lughaya ayayna ka wada hadleen, iyo bad iyo beriba ammaanka Etoobiya iyo Somaliland baa laga wada hadlay. Maxaa laga wada hadlay?
Shidow, Somaliland waxaa umalaysaa inay ku faanayso dadka safiirada Jabuuti jooga ay la kulmeen. Waxay leeyihiin khaasatan safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya ee Jabuuti u fadhiya ayaan la kulanay, waxaana ka wada hadlnay arrimaha ammaanka.
Waan gartay.
Waxaad arkaysay maalmo kale oo haddana, maxaa la yidhahdaa, saraakiil ay booqanaysa isbuucyadii lasoo dhaafay, oo saraakiil Etoobiyaan ama taliyaha militariga guud ee ku-xigeenka militariga guud dalka Etoobiya iyo saraakiil kale iyo kuwa Soomaali ah inay tagaan Gabiley iyo meelo kale ayaan xasuusanaa.
Waan gartay.
Marka waxay leeyihin amniga guud iyo dhanka baddaba inaan iska kaashanaa rabnaa. Bal Etoobiya Soomaaliya wax ay hadda bad ay leedahay ma jirtee, wax ay Somaliland maanta badda kala kaashanaysa maxay tahay?
Waan gartay.
Amniga guud ayaan iska kaashanaynaa.
Ee badda.
Ee badda.
Etoobiya badda marka.
Etoobiya bad ma laha. Marka waxaa la yaaba waxay ku Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa leeyihiin waxaan iska kaashanaynaa amniga guud ee badda.
Waan gartay.
La yaabay marka dad ku noqotay. Saan marka aan dareensanahay waxaa waye waxaan kusoo soconaa Seelaci Lughaye. Cabdiraxmaan Cirro iska ogow waay, wadaa lasii furaya.
Waan gartay.
Marka waa ku faanayaan, waxay leeyihiin waxaan kala hadalnaa amniga guud inaan dhanka badda inaan iska kaashano annaga iyo dowladda Etoobiya, maadaama aan jaarnahay. Ayaga jaarnimadaas ay ku qaraabtaan mogta.
Jaarkaasi aad u jecel magaca jaarka.
Aad haa, dowladaha jaarka ay jecel yihiin. Soomaaliya ka mid a dowladaha jaarka. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa in Abiy Axmed mar kale u hanqaltaagayo oo soo celin rabo MOU-gii, meeshaad ka garan kartaa. Weliba maamulka 5 bilood aan dhisnayn, 5 bilood keliya ayay dhisan yihiin nimanka la yidhaha Somaliland.
November baa la doortay, bishii 11aad sanadkii hore.
Waa iska 5 bilood adiga marka tii marka maxay kula tahay hadda in maanta laleeyahay MOU-ga lasoo celina, waxaana lagala hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi uu ka jilicsan yahay.
Waan gartay.
Adeeg markii la yidhahdo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro adag ma taqaan?
Muuse adag.
100% Muuse adag.
Muuse askari buu ahaa.
Muuse askari ahaa, go-aankoo qaadan ama hore hore isugu tuura ama waxaa wuu diidaa. Laakiin raggaa maba diidayaan, raggaa
Ragga maxaa la yidhi? Waa lacag raayis.
Ciro waxa ma diidaba. Maanta haddii akoon loo buuxiyo, Ciro waa 70 jir, waxaa waaye asiga Xasan Sheekh isku fac waaye. Marka baasha haddii loo kuuso 70-ka marka qof gaaro bis waaba xataa Xasan Sheekh baasha ma arki karaa la yiri.
Lacag lacagta aad buu ugu dheereeya.
Aad ugu dheeraysan maa. Cirona waa sidoo kaleeto.
Waan gartay.
Marka 70 qofka markuu galo waxaa waay haddaa salaanta xataa lacag inaa udhiibaysa uma leha.
Maxay lacagta 70 jir uu ku jeclaanaya maxay tahay?
Waa waxyaabaha lala yaabo waay.
Cimrigiisa dhan buu cunay be.
Waxyaabaha lala yaabo waay. Marka taariikh xumay reebaysaa Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu MOU soo cusboonaysiiyo, Soomaalinimad meel kaga dhaco, shanta Soomaaliyeed u gafo, maanta yidhaahdo waxaan la kulmay safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya, meel fiican wax noo maraya. Intaas wuxuu ka raadinaa keliya Somaliland safiir ay la kulantayo waa la aqoonsaday in la yidhahdo.
Waan gartay.
Marka arrintaas arrin dhow ma ahin. Waxaan leeyahay waqtigiisa isaga dhumin. Somaliland aqoonsi intuu cirka u jiro ayuu aqoonsi u jiraa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow.